Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Lacagta la daabacayo waa run. Waxaynu u baahannahay si aynu lacag u soo daabacanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa.
Lacagtii shilin Soomaaliga waa ku daysay. Kunka waa bistiis, maxaa daaray si loo lahaa. Maanta ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya go'aan waxa ay soo saartay in lacagta shilin Soomaaliga aan la isticmaali karin. Sidoo kale ganacsatadiina waa ay diiday, xitaa meel haddii oo gawaaridan yararka, gawaaridan loo blka ee mataqaanaa dadweynaha ay raacaan, haddii aad raacdo xitaa lagama yeelayo lacag shilin Soomaaliga ah, AVC unbaa tuuri. Soo dhawaada. Marka hore reer Muqdisho saacadihii ugu dambeysay waxa ay ka banaanbaxayeen lacagta shilin Soomaaliga ah ee la diiday iyo ganacsatada waxa ay ku diidan yihiin dadkii ugu badnaa ee lacag shilin Soomaali ah ka khasaartay, sidoo kalena mataqaanaa xaafadooda ay iska taataalo. Soo dhawaada. Marka hore haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Koley lacagtii shilin Soomaaliga ah 50 milyan oo cash ah ayaa dadka qaar maanta ku dul dhacday. Lacagtii Soomaaliya horta qiimo ayay lahayd, laakiin qiimaheedii waa ay beeshay oo maanta wax qiimo ah ee leedahay ma lahan. Maxaa gal loo bedelayaa lacagta shilin Soomaaliga ah? Maxayse ganacsatada ku diiday? Aan kula wadaago. Ganacsatada horta lacagta shilin Soomaaliga ah maalmihii ugu dambeysay bahdil weyna laga dareemayay in isla markaasiiba lacagta shilin Soomaaliga tolin la mariyo oo harqaamo tolay aanu arkayna maalmihii ugu dambeysay. Qiimaha marka lacagta shilin Soomaaliga, kunkii shilin ee Soomaaliga ah qiimihiisa eber noqday. Marba haddii lacagta bahdilantana waa la bedelaa, yacni lacagtii Soomaaliga ahayd hadda waa la bedelay oo ayadii dhanba waxaa la sugayaa lacag cusub haddii iko la soo saarayo. Ilaa intaas Soomaalida AVC unbay kusii adeegani, wax shilin Soomaaliya loola bixinayo ma jirto. Kaashan kaa qaadanaa iyo kaashan ku siinaa waa ay dhammaatay. Heestii ahayd kunka waa bistiis, maxaa daaray?
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti.
Bambambo bambo. Heestii hadday qiimo yeelatay, yacni xataa Soomaalida qaar waxa ay leeyihiin heestan kunka waa bistiis hadda ayaan yacni macnaheeda dareemay iyo waxa laga wado. Marka oo heestan lasoo qaadayay fani fani aa loo arkay, kunka waa bistiis, maxaa daaray, bulshada ku shamuumtay. Heestii sidaas ahayd maanta bedel lagu maamo, yacni lacagta jeexjeexana markaas laga hadlayay. Sidoo kalena mataqaanaa qiimaha ay beesha lacagteeni Soomaaliga ah maanta aaday hoos ugu dhacday. Koley shacabkii ugu badnaa baraabaxayoo leh anaga lacagaan haysanaa cash ah, intee la aadnaa? AVC ma hayno. Bal meesha siday xaaladdu ku socoto muuqaalkooda aanu daawano. Shacabkii ugu badnaa oo kacsan waxa ay leeyihiin, sidoo kalena mataqaanaa lacagtii shilin Soomaaliga halkay sii marayso, muuqaalkooda aanu daawano.
Lacagta la daabacayo waa run. Waxaynu u baahannahay si aynu lacag u soo daabacanno lacag gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo dollar. 30 milyan lacag ah waa laynaga caawiyey oo si baynu u haysanaa. Waxaa inaga dhiman 40 milyan lacag gaaraysa.
Mudan ra-iisul wasaare, lacagahan ujeeda xilligii Maxamed Siyaad Barre bankiga dhexena asaa daawaca jiray. Tuugsiga intaa iska dhaafno, printerka hala keeno bankiga dhexe ee Soomaaliya, dad shaqaha loo abuur, ha daawacan. Saa ogtihiin, 2010-kii lacagihii oo noo daawacay bankiga dhexe ee Suudaan, jabahadihii meesha ka kacayaa bilaqaysteen bankiga, wadooyinka lagu daadiyey inta ayna soo gaarinba. See taas u dhicin, printerka hanaloo keeno.
Meela geemahayo, meela geemahayo, meela geemahayo, kana wata ma haysataa?
Maanta waddanka suuqa xoolaha waxa la yidhahda shilin Soomaali oo ka shaqeynaya ma lahan. Wax iga sariftaan laha, wallahi waa yaabanaan kura, wallah. Maxaan sameeyaa niyo? Meeshaa waa buuxdaa, tan waa buuxdaa. Gobol Maraykanka ka mid oo noqdo suuqa xoolaha, gobol Maraykanka ka mid oo noqdo kan lee shaqeeyaa maanta.
Saaxiib, tan ma haysaa? Kaash marawaani, tan ma haysaa? Kaash marawaani xataa geehaani maqaadan geemaan qabee tan tolo jolo ma haysataa? Lacagtaas isticmaale.
Ma joognaa suuqa xoolaha.
Ani Maraykan aan joogo, suuqa xoolaha ma joogde. Waxaan kaash waxaan ku cunaa ani. May saaxiib, maraba maraba.
Halkii dollar 100.
Meela geemahayo, meela geemahayo, meela geemahayo, kana wata, tan ma haysataa? Tan wax yahay ma lehe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa.
Lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca. Lacagta haddaa la diiday, calanka waa diidaynaa. Lacagtii calanka waa soo socda.
Waa diidaynaa.
Lacagta haddaa la diido, calanka waa diidaynaa. Gaala madaxweyne ogaaw, gaala madaxweyne ogaaw, guddoomiye Muungaab ogaaw. Lacagta haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa.
Maraykanaad qaadanaya.
Lacagta Soomaaliya haddaa la diido, calanka Soomaaliya waa diidaynaa. Guddoomiye Muungaab ogaaw, madaxweynaha ha ogaado, duqu magaalada ha la gaarsiiyo. Soomaaliya ninkii ahsheed gareeyo, haddaana lacagta aan la qaadin, calanka Soomaaliya waa gubina.
Ha gubin, ha gubin, ha gubin.
Gubaynaa calanka Soomaaliya. Lacagta hala qaato, lacagta hala qaato. Dadnimada waa Soomaaliya. Lacagtaa lagu yaqaanaa dal, waxaa lagu yaqaanaa lacagta. Calanka Maraykane maya, calanka ma Maraykane Calanka ma Maraykane Calanka ma Maraykane.
Maya. Maya. Maya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, beesada ha socoto. Beesadaa waa la yaqaanaa dalka iyo dadka.
Ha gubin, ha gubin.
Haddaan la diido beesada, calanka waa gubina.
Ha gubin.
Heestan maanta lay fahmay, waana midda maanta taagan eena haysato. Kunku waa bestiis, maxaa dahay lacala haddii baalweynta la waayo, problem ma ahino. Lacag kaloo bedelaysa mahayno, problem ma ahino.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, besada sarif male, baaqi soo celin male. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya.
Shilin la'aan nuur male wallaahi. Lacagtan shilin Soomaaliga ah wallaahi hadda xaafadeeda iska taalaa. Meher iyo balaayada iyo wax markaad kasoo qaata meelahan iska dhigaa, fiiri saana iskaga dhooban tahay. Lacagtan la'aanteed horta nuur malaha waddanka, wallahi ma soconaysa. Lacagtan maanta haddii la bedela oo la waayo, wax kale oo noo bedelaysa, shilin kale oo noo bedelaysa lacagtan haba yaraatee ma jirto. Marka shilin Soomaaliya la leeyahay mala qaadanayo iyo waa la joojiyey iyo walaalayaalow, waddanka waa ogtihiin, shidaalka xataa hadda ma soo dhawo 10 sano iyo waxaasuu qaadanaya maqlayay. Baashaan dadkaas shiid fiiri, dad masaakiimo waxaa jiraan oo waddada tataagan. Dadkaas maxaa la siinaa? Kunkan shilin, 2000 sadaqa waay. Markaa baxsatid, aniga maanta sadaqa ii tahay, qofka aa siin wuxuu u tiraysaa oo maanta wuxuu ku gadanayaa. Marka haddii maanta la waayo, waxaa dhib keenaysa in maaragtay dadkii taajiriinta le maanta ay raaxaystaan, dad masaakiin oo meesha iska tataagan iyo wax la siin lahaa iyo inay dhib la kulmi doonaan, ayagoo owl weliba dhib kusii sugnaa. Waddankan danyarta haloo fiiriyo. Anakoo danyarta fiirinayna, shilin Soomaaliga walaalayaal yaa la joojinin, hal la qaata. Meelaha la leeyahay shilin Soomaaliga waa laga joojiyey, walaalayaal waxaa idinka codsanaynaa in shilin Soomaaligan aad qaadataan. Dad masaakiimaa jiraan waddankan, waxaa waaye waddan taajir ma aha. Shilin Soomaaliya waa la joojinaa laleeyahay iyo wax waaweynka layska dhigahay iyo xeer anaga gaarin yaana la gaarsiinin. Billahi caleyk, muuqaalka meel laga gaarsiiye.
Deg deg, ganacsatada magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba diideen qabashada lacagta shilinka Soomaaliga oo ahayd lacagta koowaad ee dalkeena, iyagoona sheegeen in ay saakay lacagtaasi aysan ka shaqaynaynin magaalada caasimadda ay Muqdisho. Haddaba sababta rasmiga ah ka dambaysa in lacagahan ay dalkeena ay ka shaqayn waayeen ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Gebi ahaanba maanta ganacsigu ma jirto wax lagaa qaadanayo oo lacag shilin Soomaaliya, haddii ay naqan lahayd ganacsatada yaryar iyo weliba sidoo kale meelaha kala duwan, xilli aynu ognahay dadka masaakiinta iyo weliba sidoo kale dalkoo abaare ka jiro ayaa sheekadan soo ifbaxday. Maanta ganacsatada gebi ahaanba way diideen. Sababtaas ayaan rabaa daawada inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer share garay si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose faaladan aragtidaada noogu reeb, page-kaygana soo follow garay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gebi ahaanba ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa diiday shilinka Soomaaliga qabashadiisa, haba ugu markaasi horeeyaan sariflayaasha ee magaalada Muqdisho. Inta badan iyaga ayaa wax laga sariftaa, balse saakay waa ay diideen in lacagahaasi shilinka Soomaaliga ay qabtaan, walow sanadihii u dambeeyey ay si xawli ay ku socdeen lacagaha markaasi danabaysan ama kuwa markaasi hawada ah ee laisku tuuro ayaa inta badan dalkeena uu la wareegay. Guud ahaantiisa lacagtii shilinka Soomaaliga waa ay baabaaday oo ay dhimatay tan iyo dowladdii burburka kadib.
Dowladda Soomaaliyeed wax markaasi lacaga ma aysan soo daawacin, iyadoona lacagihii dhammaa ay noqdeen kuwo baaba ah marka loo fiiriyo ama dadka ka qayb galo carooska ama markaasi meher marka ka qayb galo lacagaha lasoo siiyo 100,000 shilin Soomaaliga dhammaantiisaba 50 ka mid a ama 60 ka mid a waa ay wada jejeexan yihiin, kuwo qaarna waa ay kaban yihiin. Balse ganacsatada ayaa maanta ku dhawaaqeen in wax lacaga aysan sarifaynin oo aysan maaragtay qabanaynin, taas oo ay la micno tahay in dad badan oo ay aaminsanaayeen lacagta shilinka Soomaaliga ay maanta aysan qadayn karin, aysan waxna qabsan karin. Maxaa yeelay ganacsatadii oo idil ayaa diiday sarifkii. Mar haddii la diidayna, dukaaminkii yareeraa iyo ganacsatadaba gebi ahaanba waa ay diideen. Aniga hadda aan kula hadlayo, daqiiqada yar ka hor inta aan muuqaalkan duubin ayaan rabay in aan maaragtay lacag shilin Soomaaliya wax ku iibsado, balse laakiin goobtii ganacsiga markaan tagay waxaa laigu wargeliyey inaysan shaqaynaynin lacagta aan wato, taasoo ay tahay lacagtii koowaad ee dalkeena uu lahaa. Waa lacagtii shilinka Soomaaliga, weliba waa lacagtii ugu dambeysay waayo oo dalkeena uu yeelanay. Lacago hore ayuu lahaa, waa ay soo baaba'day. Lacagtii u dambeysay ayaa hadda la isticmaalaya, iyadana waa tan hadda eberka ah ee go-go-an. Inta badan hadda maanta qofkii dhalinyarada ah wadadaas mara, haddii aad tirahda 10,000 oo isku xiran jeebkaaga haddii ay ku jirto, waa 10,000 oo isku xiran, haddii ay maanta jeebkaaga ku jirto aad tirahdid $100 ku siinayaa, way adag tahay in jeebkiisa laga helo 5,000 ama 10,000 oo shilin Soomaaliya, xitaa 2,000 oo shilin Soomaaliya. Balse taas waxay ku caddaynaysaa in lacagaha shilin Soomaaliga waqti hore laga guurayba, balse hadda ganacsatada ay gebi ahaanba diideen xilli dowladdu ay maaragtay soo daabici weysay lacago kale oo cusub. Degmooyin qaar ayaan saakay sheekadu ay ka jirtay, balse laakiin hadda gebi ahaanba degmooyinka ayay ka jirtay. Degmooyinka Hilwaa, Daynile, Warta Nabadda, Waa Beri iyo kuwo kale ayaa saakay laga diidanaa. Balse gebi ahaan oo hadda aan ku suganahay degmada Wadajir ayaa saakay isna markaa laga diiday ama maanta aysan ka shaqaynin wax lacagta shilinka Soomaaliga loogu yaro. Lacagihii dalkeena ay lahaa waa ay baaba'day, dhaqankii dalkeena uu lahaa wuu baaba'ay, wax walbo anaga aan lahayn waa baaba'nay. Wadanka waxaa ka jiro kuleelo iyo weliba sidoo kale awaaro daran ayaa ka jirto. Kuleelka aan muuqaalka hadda aan duubay ayaa ka dareemi kartaa kuleelka iyo weliba sidoo kale huurka badan ee dalka uu ka jiro. Haddana waxaa sii dheeraatay in dadka inta badan dadaa tuugsado oo maaragtay lacaga shilin Soomaaliya la siiya. Lacagihii shilin Soomaaliga markii la siiyo ay xoogo ay u noqoto 50 ko ama 100 ko u noqoto ayay dadka wax kaga iibsan jireen. Haddee maanta ay soo tuugsadaan oo lacag shilin Soomaaliya lasoo siiyo, halkee ayay geen doonaan? Waxba uma tarto, waxna uma guddo, waxna uma tarto. Sidan dowladda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa in jawaab deg deg ay ka bixiso ama in lacag cusub ay dalkan soo hirgeliso ama gebi ahaanba layska joojiyo lacagaha shilinka Soomaaliga. Taasna waxay ku caddaynaysaa qeybo ka mid a dhaqankeena uu sii guurayo. Taasna waxay markaasi la micno tahay in wax laga xumaado ay tahay. Lacagihii shilin Soomaaliga indhaha uma dhamaystiri kartid. Waagii horena lacagaha waxaa laga yaabaa in xitaa lagu maro siday u ficnaayeen, 1,000 oo falus ama 1000 oo maaragtay jeejeexan haddaa kusoo dhex qaris waa laga soo dhex qaban jiray. Hadda waxay noqotay dadka in kunkii hadduuba nool yahay oo wax yar loo ka jeexan yahay in lagaa qaato. Balse laakiin hadda sheekada waa iska soo maaragtay daba dhacday oo gebi ahaanba saakay waa la diiday. Wax lacaga shilin Soomaaliya kama shaqeeyaan caasimada Muqdisho, gobolada dalka mooga. Laakiin gobolada dalka qaarkood hore ayaaba loo diiday, qaarkoodna weli sideed ayay uga shaqeeyaan. Mar haddii caasimadii la diido, kuwii kala harayna iyagana way israaci doonaan. Madaxda dalka waxaa looga fadhiya in jawaab deg deg ay arrintan ka bixiyaan. Daawadi, haddii dalka nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sina xasle kaaga codsanaya inaad kanalkan soo follow gareysid, muuqaalkan la garay, siina share garay saaxiibada looda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Caawa xilligan aan idinla hadlaayo oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad 2026, waxaa gebi ahaanba Soomaaliya ka joogsaday shilinkii Soomaaliga ama lacagtii Soomaalidu ay isticmaali jireen oo ayagu ay iska lahaayeen ee shilin Soomaaliga. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ahayd halka keli ah oo shilin Soomaaliga uu ka socdo ayaa gebi ahaanba caawa la iska diiday oo shilin Soomaaliga uu ka joogsaday, ganacsataduna ay diideen oo si toos ah loo celinaya oo la leeyahay ma doonayno shilin Soomaali. Shilin Soomaaliga oo markiisii hore laga diiday gobollada dalka hadda wuxuu marayaa caasimaddii in laga diido oo ah meeshii ugu dambaysay ee laga isticmaalayay. Muddo dheer oo shilinka Soomaaliga uu shaqaynayey, jeexjeex fara badanna uu la kulmay oo uu hoos u dhacay, ugu dambayn wuxuu gaaray in Soomaalidii oo dhan ay nacaan oo layska daadsho. Markii shilin Soomaali laga waayey dowladdii Soomaaliya oo dowlad soo saarta la waayey, gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed waa iska daayeen, waana layska qubayaa. Hadda meeshii ugu dambaysay ayuuna marayaa oo layskaga dayn lahaa gebi ahaanba. Muqdisho ma joogtaa? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ila wadaag meesha aad joogto. Ma laga isticmaalayaa shilin Soomaali mase gebi ahaanba waa layska daayey?
Daawad, hadday taa markii hore soo boqoto, waxaa ka cabsanaya follow suutana maqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal.
Maanta magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa waxaa la diiday in ay qaataan ganacsatada lacagta shilin Soomaaliga. Waa arrin ugub ah oo runtii aan marnaba laga filanaynin magaalada Muqdisho in shilin Soomaaliga uu ka go'ayo. Waatii ayaan hore aniga idiin sheegay lacagta shilin Soomaaliga ah meelaha qaar inaysan waxba ka goynin ama la diidayaba oo aan la ogoleen. Maanta waxaa la leeyahay sariiflayaashii iyo ganacsatadii caadiga ayaaba magaalada Muqdisho qayb ka mid ah diidan oo lacagtan ma qaadanayna dhahayaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii lacagtaada aad diiddo, maxaa qaadanaysaa? Marka lacag gaal uu leeyahay maa qaadanaysaa? Mar kale waxaa rabaa inaan baaq iyo fariin u diro dowladda in arrintaasi laga hortago, shilinkiina dib loo soo celiyo, sababtoo ah dee dowladdu wax lagu aqoonsado waa waxyaabaha ka mid ah lacagteeda. Mudane madaxweyne iyo qof walboo shaqo ku leh, waxaa codsanaynaa in lacagtii qiimaha ay lahayd dib loo soo celiyo.
Kafeega hadda waxaan ku cabayaa nus dollar. Is waa diidiiba ninkan kafeega. Waxaan dhahay, ani waxaan wataa lacag kaashaan wataa oo soo ma rabiyo dhahay. Xoosh waa ma rabi lacagtaas. Nus dollar ii tuuraysa. Waa ku khasbanaa in nusku dollar u tuuro. Laakiin aniga waddankeena Ameerikaan ma nihi. Ya? Dollar inaan aan isticmaalna khalad waaye. Soomaaliyana lacag Soomaali inaan isticmaalna waaye. Marka waxaan codsanaa in lacagteena lasoo sameeyaa oo nagala dhaafaa dulufkan in la bedelo. Taasaan
Markii hore maxaa ku cabi jirtay?
Ya, waxaan ku cabi jiray markaasay lacag Soomaaliyan ku cabay, 6000 shilinaan dhiibay ama 5000 shilinaan dhiibay lacagteena, laakiin hadda ma jirto waxaas.
Inta badan goobaha ganacsiga iyo gawaarida dadweynaha ayaa gebi ahaanba waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo goobaha ganacsiga mar qura saaka lagu soo waabariistay inay ganacsatadii ay diideen in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. 1000-ka shilin oo ah lacagtii ugu dambeeyey ee ka hartay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaana la isticmaalaya, waana lacagta keliya oo caasimadda Muqdisho laga isticmaalaya. Laakiin haatan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ganacsatadu ay markaasi ay joojiyeen in ay qaataan lacagtani. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga in ay joojiyaan ganacsatada iyo sidoo kaleeto darawalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haatan dhinaceeda ma jirto wax warar oo ka soo baxay oo kaga aadan arrintan joojinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo ay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, u badan ganacsatada iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee kaxeeya gaadiidka dadweynaha, ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee markaasi ay u joojiyeen. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay iyada muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqaysay in lasoo daabici doono, dalkana la keeni doono lacag shilin Soomaali ah, laakiin taasi weli ma aysan noqonin mid.
Lacagtu ma dhimato marka la daabaco, waxa ay dhimatay marka ay kalsooni weyso.
Nin walba muwaadin Soomaali hadduu yidhaa lacagta ma qaadahayo, lacagta halkee loogu tegayaa? Madaxda qaranka waxaan rabnaa u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabkooda Soomaaliyeed, in lacagtaasi.
Haddii aan ku dhaho ka waran lacagtaa sidaan u jeedid, waxaa loo tolayaa sidii dharkii oo kale. Lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa gebi ahaanba burburtay, iyada oo inta badan laga waayey suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan suuqyada laga adeegto, oo lacagta waxay noqotay sidaana ujeedaan. Wiilkaan ujeedaan ee dhallinyarada ah ee gadaasheeda ka muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Xuseen Axmed Shaam, gaar ahaan dadka waxay u yaqaanaan King Ilkacase. Waxa uu baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, kusoo gudbiyaa isaga oo talaya shilin Soomaaligan. Shilin Soomaaliga markii uu tala kadib waxay noqdaan kuwo laga isticmaalo suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo shilinka waxa uu noqonayaa mid caadi u shaqaynaya. Si aan ugu kuurgalno xaaladda uu wajahayo iyo weliba sida uu u tolo shilinka Soomaaliga ah iyo waxa ku dhaliyey, waxaan la yeelan doonaa waraysi gaar ah oo ku saabsan sida uu u tolo shilinka Soomaaliga ah iyo dadka waxyaabaha uu kala kulmo, gaar ahaan bulshada markii ay wax ka weydiiyaan.
Waxa igu dhaliya waxa waaye, niyahow, lacagta waa arkaysaan, waxaa ka muuqda waxa waaye burbur xooggan ka muuqda lacagta Soomaaliyeed. Qof walba Soomaaliyana waxaa ka saaran muhiimad ayaa ka saaran. Qof walbana waxa waaye lacagtan lacag Soomaaliyeed waaye, qaran waaye. Qof walbana mas'uuliyadda ka saaran, mas'uuliyadda ka saaranna waxa waaye nin walba meeshuu gaaro ka soo gaaro inuu ka qabto waaye. Ani marka maadaama aniga xooggayga uu yahay dawaarkan aan ku shaqeeya, xaggan aan ka talo, waxa waaye xooggayga waxa waaye meeshaas saasoo kale u dilaacsan inaan haweeyo.
Tan kale igu dhalisana waxa waaye, maalin anoo baabuur soo raacaa waxaa arkay lacagtii aan soo sarrifto dhan oo dhinacyan ka jejeexan. Qaarkii fiicneeda gaarigiisii, qaarkii kalena waa soo qaaday. Biyo iyo waxa kusoo iibsan waayey. Kadib daarqaankaa imaaday, waxay u dhalatay inaan talo ay igu dhalatay. Waa talo, kadibna dad badan igu raaco, waaba dad badan hadda ii imaado, maasha Allah. Waa kaa, way igala soo xiriiraan sariflayaasha u badan.
Sariflayaashu way ku imaadaan, way kaa tushtaan.
Dad badan sababta intaa khasaare leh waxay leeyihiin noo habeen ay leeyihiin, waana u habeeyaa, wayna socotaa, maasha Allah.
Lacagta aa haweysid caadi wax maa lagu gataa?
Caadiya loo gadanaa. Markii hore koollo weyn iyo waxaa lagu dhejin jiray, hadda jarar qadaas siiyo, weliba feeraa mariyaa, dhag waa kadkaduudkii wax dhan waa ka bi'iyaa. Aniga garabkayga intii macnaha xooggay iga soo aaday waa ka dayactiraa. Inta aniga xooggayga kusoo aaday, maasha Allah, waa ka dayactiraa.